Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Ubax Xasan walaal, wacalaykum asalaam, aad baan ku salaamay. Carab Guray awow, aad baan ku salaamay. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaal barnaamijka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah, inoo sheergareeya aad iyo aad. Yaasiin Aadam, aad iyo aad. Aad iyo aad inoo sheergareeya barnaamijka, soona dhawaada maasha Allah. Inoo sheergareeya, waa arrimo xasaasiya. Soo dhawaada insha Allah, insha Allah soo dhawaada aad iyo aad. Caawa maxaa laga hadlayaa? Caawa waxaa laga hadlayaa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan baa laga hadlayaa caawa. Ha degdegine oo warka markiiba maxaa laga hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay? Wallaahi waxaa laga hadlayaa meel kasta oo Soomaaliya degto iyo goldalooyinkoona iyo dhibaatadeenna iyo waxyaalaha hadda taagan, waxa maanta taagan ayaa laga hadlayaa insha Allah. Markaa barnaamijka sheergareeya. Wuu idhaafay qoraalkaasi walaala, igu soo celi in maybodheri saaxiibkay, igu soo celi. Iigu soo celi qoraalka insha Allah biidnillahi alkariim. Soo qoraalka walaal igu soo celi guddoomiye. Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qof kastooba walaal deg deg inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeen ha dhaafo. Cid maagi mayno, cid ma garanaysaa, laakiin waxaynu ilaashanaynaa dalka, waxaynu ilaashanaynaa dalka Soomaaliyeed, baddiisa iyo dhulkiisa iyo waxba, intaasaynu ilaashanaynaa. Nin kasta oo daalinana waynu sheegaynaa, laakiin ma aha inaynu inagu isku mashquulno Soomaaliya oo aynu nidhaahno reer hebel iyo reer hebel. Insha Allah biidnillahi alkariim waxyaalahaynu dul taabanayno, aynu dul istaagayno, waxaa ka mid ah kuwa dadka isku dira, kuwa munaafiqiinta ah. Laakiin maanta meelo badan oo dhibaatooyin ka taagan yihiin oo dalka Soomaaliyeeda iyo meelo badan aynu guule ka gaadhnay iyo hambalyo iyo intaba waynu israacinaynaa insha Allah, intaba waynu israacinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wiil Banaadir ha biqlaysa, ha soo qorin, ha soo qorin. Uma Khaluuda awow waan ku salaamay, awow waan ku salaamay. Dhammaan barnaamijka inoo sheergaraaya inta ku jirtay. Inta ku jirta inoo sheergaraaya insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaad cayayaan aragtaan iisoo qora, haddaad bukaan socodka aragtaan, bukaan socod baan anagu bixinay, haddaad aragtaan soo qora. Qofkaa bukaan socodkaa inaga qabta dhaha. Hadduu qof meesha kusoo caytamo aa fahmi weydaan, halkaa igu soo qora insha Allah. Salaamullah, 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 salaamullah. Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada Soomaaliya. Ilaahu isku keen dubnaysii, Ilaahu iimaankeenna iyo caloosheenna isu soo sakhir, Ilaahu isu keen xafid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Cabdisalaan soo qabo garaad. Okay, waaye walaal Cabdisalaan, halkaa kelmad yar hadduu igu soo qoro waaban soo qaban laaba, isagaan eegayaa. Isagaan eegayaa wallahi, iminka isagaan sugayaaba haddaan halkaa kelmad yar ka arko. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gudagelayaa. Mid xunoo bukaan socdaan halkaa ku arkaaye, intaanan gudagelin baabaan horta kaa inaga qabanayaaye. Ilaahu kelmad soo qoraa, daciif weeye, haddii kale halkaa ku dhinto. Halkaa ha ku dhinto. Qul muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhadiinna, ku dhinta cadhadiinna. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi markuu la hadlayay kuwii gaalada ahaa buu yihi: qul muutuu biqaydikum, war cadhadiinna ku dhinta. Qof kastoo soomaalinimada ka soo horjeeda. Walaal Cabdisalaan waa anigan sugayaa, laakiin hadduu soo geli waayo dhib male, waan gudagelayaa insha Allah barnaamijka. Walaal, waxaan idinka warramayaa ummadda Soomaaliyeeday, waxaa muhiima horta inaynu wararka xalay dee farxaddii bay noo ahayd, hambalyadii bay noo ahayd, ilaa shalay waynu faraxsanayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, farxaddii cirkaasay nala martay, laakiin cadowgu xaggana wuu inagaga maqan yihi, dhinaca kalena wuu inagaga maqan yihi. Maxaa dhacay markaa? Waxa dhacay nimankii lagu odhan jiray Kenya, DP World baynu ka hadli jirnay oo aynu beryahaaba haysanay, dhabarjabin baa laynagu soo sameeyey. Nimankii lagu odhan jiray Kenya, ummadda Soomaaliyeed hadday maqlaysaan haa ii soo qora, DP World, DP World kalaa soo baxday. Niman la yidhaahdo Safari Phone oo Kenya ah ayaa Dhoobley iyo meel walba anteene ka taaganaya, shirkado Soomaaliyeed iyo waxaana way duminayaan. Dabeetana yaa u hiilinaya? Yaa u hiilinaya? Waxa u hiilinaya nimanka lagu yidhaahdo ciidamadii Kenya, waayo shirkadda iyaga iskale. Annaga yaa u fasaxay inay Safari Phone soo gasho Dhoobley iyo inay soo gasho? Yaa u fasaxay? Yaa u fasaxay in ciidamadoodu ay dadka iyaga reer miyiga ah, reer baadiyaha laayaan? Yaa u fasaxay inay soo galaan? Waxaa la yidhi gudin yahay maad goyseene, barhkay baa kugu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee aad ii dhegaysta, marka laga hadlayo dhiig, marka laga hadlayo dad la dilay, ma aha arrin la yaraysto oo aynu halkanun ka hadallo. Ummad Soomaaliyeed baa maalin walba la laayaa. Waxaa lagu laayaa meesha la yidhaahdo Jubbaland ama gobolka Gedo ama Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe. Laa Axmed Madoobe uma hadlayo, dowlad federaal ma oga, cidi ma oga, meel baadiyaa baa lagu laynayaa, warna looma hayo. Safari Phone baa halkaa soo gashay. Safari Phone maxay wadataa? Waxay wadataa in ay magacaa doontaan Safaricom iyo Safari Phone iyo waxaa doontaan u yaqaana, laakiin muhiimaddu waxa weeye, sidaan xogta ku helay, inay anteenooyin taaganayaan dhulka reer baadiyaha la xasuuqayo, la laynayo, khasab lagaga dhigayo in shirkadda xitaa maalin dhow waxa laysku khasbi doonaa. Bal DP World baanu haysanay oon xaggan aan ku maqnayn, xaggii kalena oo nalka soo galay. Maxaanu ku hadlaynaa? Codkii shacabkaanu ku hadlaynaa, codkiinaanu ku hadlaynaa. Nagu taageera inaana dhegaysataan oo sheergaraysaan barnaamijka. Intaa nagu taageera. Meel walbo qof Soomaaliyeed lagaga ohiyo lagu dilo waanu ka hadlaynaa, wararkoodana annaga idin raadinaynaa. Idinkuna waxaa nagu taageertaan inaad noogu hilisaan in codkaygu meel gaadho. Sheergareeya, socodsiiya barnaamijka. Walaalayaal, Meesha lagu idhaahdo Jubbaland, Axmed Madooba horfadhiya u ah. Annagu qabyaalad kuma shaqayno. Hadduu Daarood yahay, isagaa isu Daarooda. Hadduu Ogaadeen yahay, isagaa isu Ogaadeena. Laakiin munaafaqnimuu wadaa, munaafaqnimo ayuu wadaa. Munaafaqnimo ayuu wadaa. Annaga munaafaqnimadiisana waanu sheegaynaa. Waa ninka dhabar jabiya dowladda federaalka, waa ninka iska dhiga nin, ma garanaysaa, Qur-aanka yaqaana, waa ninka iska dhiga nin luqadda yaqaana. Xasuuqa Gada ka socda war kama hayo. Safaricom waa shirkad telecommunication oo Kenya ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in la joojiyo oo lala hadlo Kenya oo qoraallo loo qoro oo ay codkayaga maqlaan ayaanu halkaa kaga codsanaynaa. Waxaanu ka xunnahay, war Kenya dee nagumay soo habsaami jirin wakhtiyadii hore. Wakhtiyadii horeenu dowladda ahay nagumay soo habsaami jirin. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku kaftantaa, markii aynu dowladda ahaynaynu Etoobiya is haynay ayaa la yidhi, waa kaftan Soomaalidu leedahay, haddii aynu haddaynu Etoobiya ka soo jeesanno ka warrama. Markaasaa la yidhi dumarkaa loo dirayaa, dumarka ayaa Kenya loo dirayaa. Kenyadii berigaa aynu dumarka u diraynay ayaa maanta dad Soomaaliyeed, islaantii Allah yarxamo, Allah u naxariistee, Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamay, si sharaflaan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Islaantii Beled Xaawo aasaastay ayaa waxaa la yidhi ka waran markaad Beled Xaawo degaysay? Dabeetana Cabdifataax Boodhari walaal aad baan kuu salaamay. Waxay ku jawaabtay Ingiriisun baanu sarki jirnay. Markaasaa la yidhi Kenya ka waran? Markaasay tiri addoomey baanu naqaanay, addoomey, addoomey baanu naqaanay bay tiri Kenya. War Kenyadii noocaa loo yaqaanay ee addoomayda loo yaqaanay ayaa maanta dadkayagii laynaysa oo Safaricom anteenooyin ka taaganaysa. Waa ganacsi iyo qabsi, ganacsigii oo qabsashana ku jirto ayaa nagu socdaa. Ummadda Soomaaliyeeday, ama fahma ama fahmina. Midda labaad, qofka Soomaaliyeed ee ku qoslaya ee halkaa iska fadhiya ee ku qoslaya qof Dhoobley lagu dilayo iyo qof Beled Xaawo lagu dilayo, war maalin bay kuu iman dhirbaaxadu. Sug, halkaaga ku sug yaa Soomaali, halkaaga ku sug meel kastood joogto. Maaha dilmadu, maaha mid loo qoray Beled Xaawo iyo Dhoobley iyo Jubbada Hoose iyo looma qorin, Bay iyo Bakool looma qorin. Adigoo qoslayay kuu imanaysaa dilmadu. Yaa marka nin walaalkii maxaa la yidhi? Nin walaalkii hee Ilaah darajo siin waaye. Marka waxaanu leenahay oo aanu dowladdeeda ka codsanaynaa inay tallaabo deg dega ka qaado oo Kenya qoraalo loo qoro oo shirkadani waa xaaraan nala ka joojiyo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa kuu soo hadhay. Axmed Madoobe inan baa waxay soo qoraysaa Beled Xaawo maadaa leh, anaa leh Beled Xaawo, anaa leh Gada, anaa leh Hargeysa, anaa leh Burco, anaa leh meel Soomaaliyeed, anaa leh, laygama xigo. Qofka Soomaaliga ah ee ii diidayow halkaa igu soo qor. Guriceel anaa leh, Matabaan anaa leh, anaa iskale. Weliba waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa gob, meel kasta oo ay degan tahay waan degi karaa, meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin waan degi karaa. Dadka ducufada ah ee bukaan socodka ah ee qurunka ah ee dhasha xabashida ah ee dulliga ah, haa, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Dadka halkaa ducufada ah ee ku soo qoraya waxa weye heblaayo maadaa leh oo maxaad caawa Kismaayo uga hadlaysaa? Kismaayo anaa leh, war meel walba anaa leh, Xamar anaa leh, Muqdisho anaa leh. Laakiin maxaan ku leeyahay? Anoo Soomaaliya baa iska leh, anoo Soomaaliya baa iska leh, maaha anoo qabiila. Ka hadli maayo anoo qabiila, anoo Soomaaliya baa iska leh. Magaalada Muqdisho dad baa waxay u yaqaanaan, aad baan idinla socodsiinaya, dad baa waxay yaqaanaan 27kii sannadood Hawiya haystay. Waa been, waan beenaynayaa.
Ma haysan. Ilaahay baygo maalmahay dagaalada ugu xumaayeen waa kuwa Hawiye halkaa iga dhegaysanayee, bal markhaatigayga ha beeneeyaan. Maalmahay dagaalada ugu xumaayeen suuqa Bakaaraha waxa ka ganacsadaa Daarood bay ahaayeen. Ilaahay baygo Hawiyay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen. Shirkadaha ugu waaweyn inta iskale intaasay ahayd. Weligood lagama maqal cunsuriyad iyo ninkani waa qoladaa iyo intaaba. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Muqdisho. Caasimadiidaatiin, dulqaad baa leedihiin, ku sii wada dulqaadkiina, ku sii wada dulqaadkiina. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa marti idiin ah. Ma aha Sheeka Daahir Calasow, ka hadli mayno, ka hadli mayno Sheeka Daahir Calasow iyo waryaha Habargidir kaca. Habargidir waa aniga. Macnaheedu Habargidir waa aniga markaan leeyahay waa walaalahay, igama xumaadaan. Halkaasaanu walaala ku nahay, meel kastaanu walaala ku nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed laysku diri maayo, laysku diri maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cadowga aynu leenahay ee ina tirtiraya, ee ina asal guurinaya, ee dhulkan qaadanaya ayaynu ka hadlaynaa. Ama Kiiniya ha noqoto oo xaggan naga soo gashay, DP World baanu ku mashquullay, dabeedna xaggii kaleaanu ogaanay. Aad baan walaal kuu salaamaxnay xabiibti. Xaggii kaleaanu ogaanay, xaggii kalena waa la soo galay. Sidaasaa loo jajabinayaa reer baadiyihii Dhoobley, saasaa loo xasuuqayaa. Axmed Madoobena saacad walba, saacad walba marna garhka xinuu soo marsadaa oo casayso, marna madoobayso. Dabeetana markuu Ingiriisda gafgafana mid dheeroo doqona ayuu yidhaahdaa, muxuu yidhi? Balyeeg, muxuu yidhi? Hadhowna marka dowladdu isu timaado wuxuu idhahdaa, intuu waddan iska dhigo, af Soomaali ha lagu hadlo. War af Soomaali way ka baxday, af Burtuqiis baa lagu hadlayaa caawa, af Burtuqiis baa lagu hadlayaa. Yaa Axmed tos. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, sheekadu way isla dhaaftay. Waxaa bal Beled Xaawa, Beled Xaawa oo aanay Soomaaliyu damqanayn, miyaanay dhul Soomaaliyeed ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, damiir laawayaalow Soomaaliyay, idinka inta wanaagsan sheegi maaye, inta hurudaan la hadlayaa, inta damiir laawayaashaa baan la hadlayaa. Maxaad ugu qoslaysaa Beled Xaawa? Maalin bay ku qabsan doontaa, maalin maalmaha ka mida ayay ku qabsan doontaa, maalin maalmaha ka mida ayay ku qabsan doontaa. Taad Beled Xaawo ku eegaysaa, qaadkii bay gubeen, way halgamayaan, dowlad ma haystaan, awood quwadeed ma haystaan, hub ma haystaan, Kiiniya la halgamayaan, gidaar bay durkinayaan, xiniyahooday meesha ku joogaan, xiniyahooda ayay meesha ku joogaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan taa laga halgamin oo aanay ummadda Soomaaliyeed ka kicin oo aanay dowladda Soomaaliyeed tallaabo sharciya ka qaadin oo aanay xildhibaanada baarlamaanku tallaabo sharciya ka qaadin, waxa weeye iigama duwana bukaan socodka, iigama duwana bukaan socodka. Berbera, Berbera la qaatay, Berbera la qaatay, Boosaasaa la qaatay. War Berberiyo Boosaaso waa laga daray, dhabarkana waa lagaa soo galay. Weliba dadkaa kale wanaagsane, Sawaaxili baa dhabarkaa soo galay. Waa qoladii aynu u diri jirnay dumarka lalahaa ha loo diro dumar ciidamaa, ha layska daayo wax kaleo. Waa markii dagaalkii 7-7 aynu ku jirnay ayaa dhabarkay naga soo gashay. Marka ninka fadhiyaa waayo hadhow bay gebgeblayn oo ay qabyaalad ku meeraysan. Waa nin Daarooda, laakiin daaroodnimadiisa dullinnimuu ku darsaday. Anigu daaroodnimadiisa waxba igamay gelin, qabiilkiisa waxba igamu gelin, ogaadeenkiisa waxba igamu gelin. Aniga marba yaanu ii soo marsanin xinno yar iyo madoobaysan yar. Waa ninka aan 9 TV ka daawado ee TV-ga hore markaan ka daawado, maalina uu garhku u casiyey, maalina uu madowyi. Waxaan ugu mashquulayaa garhkiisa, nifaaq baa ku jira. Waxaa la yidhi: ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War dadka ma wanaag baa faraysaan, idinkuna naftiinna waa ilaabaysaan. War miyaanan caqliyaysanaynin? Axmed Madoobe muuqaalka guud Qur-aanka iyo arrimaha wuu ka hadlaa, laakiin nifaaq baa u dambeeya. Waa ninka gobolka Gedo u xil saaray nin la yidhaahdo Janan, Cabdijanan iyo Axmed Janan, ma aqaani Cabdijanan, waa bal ii soo qoray magaciisa. Dabeetana ninkaa wuxuu yidhi xidh xidh Doolow iyo Beled Xaawo iyo waxaa jeelka u dir. Waa barnaamijka sheergareeya hoy Soomaaliye, faafiya oo sii sheergareeya. Wuxuu yidhi xidhxidh dir, jeelka u dir, nin hadla yaan lagu yeelanayn odayaasha dhabarjabinta. Markii la weydiiyey Axmed Madoobe, wuxuu yidhi anigu maan magacaabina, Etoobiya igu khasabtay. Etoobiya waa hadalkii Axmed Madoobe layga soo sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya wadata oo Axmed Madoobow, hadday nin Etoobiya wadato uu Mareexaan xasuuqayo, maxaad iyo dadka Beled Xaawo ku nool maxaad u soo diratay adigu? Axmedow, salaada waa tukataa. Wuxuu yidhi habartu way tukataa, haddana way tumataa. Adigu maxaad ugu soo dirtay? Gartayba inay Etoobiya soo dirtay, adigu maxaad u soo magacowday? Dee ummadda iska casil haddaa, ummadda iska casil. Ka kaluu soo magacaabayna waan idiin sheegayaa. Caawa Axmed Madoobay ka shidan tahaye. Waxa weeye waa la dul istaagayaa. Ilaahay bay igu og, ummad kalaanu ku mashquulsanayn, cadow baanu ku mashquulsanayn, Imaaraadoo lacag haystaanu iska celinayni. War meeshan kalena laga soo galay. Wuxuu yidhi Cabdijanan buu ahaa, waad mahadsantahay walaal. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, waxa weeye waxaan magacaabayaa nin Darwiish. Darwiish buu magacaabay. Darwiish waa kuma? Waa nin Majeerteenoo reer Biciidyahana. Qabiilkiisa qof walba waanu sheegaynaa si aan ugu baraarujinno ummadda. Darwiish waa nin markii Cabdilaahi Yuusuf iyo Xabashidu ay Xamar gashay uu Cabdilaahi Yuusuf u dhiibay sirdoonka nabad sugidda. Dabeetana maalin maalmaha ka mida buu ciidan suuqa Bakaaraha duldhigay. Dabeetna ganacsato Bakaaraha ka mida ayaa yidhi noo qabiil agtayada, annaga qabiil noloo kuma imaado, ama Daarood noqo ama Darwiish la ilmaadeer noqo ama waxaa doonto noqo, laakiin halkaasaanu ka kashifaynaa. Waxa la yidhi waar ciidanka qolo ganacsato Bakaaraha si ciidanka naga dulqaad. Suu yidhi $100,000 isiiya, $100,000 isiiya. Waxay dhahaan 50,000 baanu ku siinaynaaye, Bakaaraha ha laga adeegtay, ciidanka naga dulqaad. Dabeedna wuu diiday. Qoladii muqaawanadee Aadan Cayrow baa wakhtigaa noolaa ayaa yidhi saacada noo daayo, annaga 20,000na siiya. Dabeetana inamo yaryaroo laga keenay Puntland ayaa halkaa lagu laayay. Isagaa ka mas-uul ahaa. Darwiish dhargey. Darwiish maahee, waa ninkan Darwiish maaha daraawiishtii caadiga ahayd, waa Darwiish nin la yidhaahdo calooshuu shaqaysta ahoo calool weyno istusa. Ta kale, Shiikhaal muxuu ku sameeyey Axmed Madoobe? War qabiil walba runtaanu ka sheegaynaa. Shiikhaal muxuu ku sameeyey? Wuxuu soo qaatay nin habeen walba 20 kiilo oo qaada cuna oo afka sidaa leh oo meelaha dhacay oo nothing ah oo Sheekhaale ka xanaaqsantahay, oo xitaa aanu raalli gelin qabiilkii oo aanu odhanin waryaa raalli ka tihiin Sheekhaalay haddaad deegaan tihiin. Marka dadka noocaasaa Soomaali u talinaya muxuu uga jeedaa? Foosto sidaala haddii la bixinaya isagaa saxeexa. Axmed Madoobe waa madaxweyne tuqasnaji. Markuu maqan yahay afar telefoon buu ku hadlayaa. Waxa weeye maamul dhan oo aan lahayn waxba lahayn oo ummad laga xasuuqay oo ummaddu ku dulman tahay. War maxaanu Somaliland uga hadallaa? Maxaanu Puntland uga hadallaa haddaananu kan runta u sheegin? Daalim weeye, daalim. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maaha aniga no inaan u jeedo Ogaadeen iyo reer Cabdulle inaan u jeedo. Ninkaasi waa daalim, salaadiisu waa been, waa been, anaa beeneeyey. Waxa weeye wuxuu ka hadlay waddaniyadii waa been. Hadduu in yaroo dhiiga leeyahay, anigu waan ka ooyey dadka Beled Xaawo lagu xasuuqaya ee isdifaacaya ee gidaarka iska celinaya ee qaadka gubaya ee dagaalamaya. Muxuu uga xanuunsan waayey? Bal Soomaaliyey, muxuu uga xanuunsan waayey? Muxuu uga xanuunsan waayey? Eg hadalka dhalinyaro fitishaariyu soo xidhanaya, halkaas soo fadhiisanaya. War waa beentii, waa beentii, waa daalib. Inta wasiirada u ah ku-xigeenkiisa, kiisa labaad kana Reexaana ku-xigeenka u ah, no wax alaale waxay yihiin ma jirto. Anaa idiin rumaynaya wallahi, taa calaamaadkeedana waa aragteen. Qabqablayaal waxa soo maray meesha lala Kismaayo. Ilaahay waa gobolkii noogu nafaqada badnaa, waa gobolkii noogu barwaaqada badnaa. Buu aale inuu xoreeyo ma rabo. Wuxuu ku leeyahay Waa caasimadda kumeelgaadhka ah ee Jubbaland. Haye, oo weligeed ma kumeelgaadh bay ahaanaysaa? Buu aalamaaday, war buu aalamaaday, ciidamuu haystaa, Amisoomtan ila dhaqaaq ma oggola. In inamada haysta ee Al-Shayaadiin ee haysta in Buu Aale tiradoodu aad bay u yartay. Haddii ciidanku dhaqaaqana waa la xorayn lahaa. Ma oggola, ma oggola Axmed. Waxyaala aanu hoos u baadhnay oonu ku celcelinay, oonu ku celcelinay, oonu ummadda Soomaaliyeed aanu u sheegaynaa jirtaa. Hoos baanu u hadalnay, hoos baanu hadalnay. War caawa koro miyaan ka hadlay? War talooyin baanu u dirnay. Waxaa la yidhi email bay samaysteen, email talooyinka lagu siiyo, qoraallaan ugu qornay. Qof allaale qof nooga soo jawaabay ma jiro. War dalkan xoreeyaanu nidhi marka hore. Marka waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, qofka u xanuunsanaya ee isle Mareexaan baa lagu dulmaya ama Sheekhaal baa lagu dulmaya ama Cawramalaa lagu dulmiyaya, maaha. War Ogaadeenna waa lagu dulmayaa, daalimna wuu idin haystaa. Ummadda Soomaaliyeed halkaa ku caafimaada, daalim baa idin haystaa. Ogaadeennimo waxba ha u qaadina, laakiin iyo Mareexaanow, waxa weeye meeshan ninka haystaa waa nin daalima, waana hogaamiye kooxeed. Waxa soo maray Kismaayo Morgan, dee qaabku ku haystay waynu ogeyn, saxdaabay ahayd, hogaamiye kooxeed caadiyu iska ahaa, waynu u garawnay. Waxaa soo maray Barre Hiiraale, waynu u garawnay, iyo isbahaysigii Dooxada Jubba, oo waxaynu waa dagaal baa lagu jiray. Kani wuxuu iska dhigay maamul goboleed caalamku la shirayo oo international community oo wax iska dhigayo oo maalinba safaari noo soo xidhanayo. Oo war waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, wixii hore saleelo, wixii hore saleelo. Waa hogaamiye kooxeedkii uu xumaa ee Kismaayo soo maraa. Qabaa'ilka xitaa wuu isku diraa, isagoo isla kursigaaga adkayso. Kaartooyinku ku shaqaystaan idiin sheegayaaye, isagoo isla kursigaaga adkayso. Walaalayaal, reer Balad Xaawa ha loo hiiliyo, ka dowladda federaalku ha u hiiliso, ummadda Soomaaliyeedna ha u hiiliyaan. Meel walbana ha loogu soo qoro FIFA reer Balad Xaawa, reer Balad Xaawo FIFA. Keligood waa magaalo keligood dagaalamaysa, keligood. Damiir haddaa leedihiin Soomaaliya, keligood bay dagaalamayaan wallaahi. Laa maamul baan la joogin, waxbaan la joogin. Markaasaynu inaguna iska hadlaynaa, waxaynu haysanaa. Okay, haddii Beled Xaawo lasoo qabsado oo Luuq lasoo qabsado oo lasoo dhirbaaxo, adoo Baydhabo jooga ma noolaanaysaa? Dee ka Baydhabo u diyaargarow. Hiilka meel walbaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeeday, isku mid ka ahaada. Haddii magaalo Soomaaliyeed la qabsado, waxaan caawa idinku bishaaraynayaa sidaa dekadda Berbera uga kacdeen ee Taboosaaso uga kacdeen ee baarlamaanku isu raacay, innagu aynu isu raacno, innagoo shacaba, innagoo shacaba aynu isu raacno. Intaa aynu isla garanno, innagoo shacaba aynu isu raacno. Walaal, cid ma soo qabto, anigu isoo qaba iyo waxaana hay soo qorin, ummaddaada iskaga dhex jir. Marka waxaan idiin sheegayaa walaal, waxa jirtaa oo iga xiijinaya waxa weeyaan hal qodob baa muhiima. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu ku dhaartay iyo wuxuu istaagay iyo waxaan usoo dagaalamay uu lahaa iyo wixii been buu ka sheegay. Dadka qabaa'ilka ku raacayow iyo ciidanka u hubaysanow iyo kuwa le reer Cabdullah loola nahayow, walaa reer Cabdulluu beeneeyey. Waa reer Cabdulle waa la waayaya haddii Soomaali la waayo. Haddaad ku bushaaraysanaysaan iyo haddii kaleba, war Ogaadeen waa la waayaya haddii Soomaali la waayo. War Soomaali haddii la waayo, kuwa la haysto ee Sawaaxiligu haystaan ay ka soo tallaabeen ee xadka iigu sheegeen ee ay yidhaahdeen ee la kala celiyey, miyaanay Ogaadeen ahayn? Damiir laawe ka Ogaadeennimo ku taageerow, doqon adaa nacasa. Waxaan walaal idiin sheegayaa, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, qofowna qabiil ha ku taageerin Axmed Madoobe, hana aaminin waxyaalaha uu ka sheekaynayo. Horumar baa la gaadhay, Kismaayaa dhis, Kismaayo dad baa dhistay. Al-Shabaab buu la shaqaystaa, Al-Shabaab ayuu la shaqaystaa, qaabab dadba buu la shaqaystaa, isagoo hore ula shaqaysanayay. Annagaa haynaa, halkaasaanu doonaynaa inaan ummadda usoo bandhigno, isagoo leh Magaalada Kismaayo muxuu ahaa isagu? Muxuu markiisii hore argagixisuu ahaa? Waa argagixisadii oo shaar inoo soo qaadatay, kuma qaadanay. Si fiican baanu dadka laakiin ugu shaqaynayn. Ma aha inaan anigu daba eryanayo qoladiisa iyo wixiisa iyo balaayadiisa iyo daaroodnimadiisa iyo ogaadinimadiisa. Anigu keliya waxaan diidanahay uun Beled Xaawo iyo Gado inuu ka damqado, inuu ka damqado Safarifon, inuu yidhaahdo war Kenya wax waad ii tartaa, ciidamadaada way la joogaan, laakiin dee shirkadahayga iyo anteenooyinkayga iyo waxay dee idaa oo dowladda federaalka la soo hadal. Sideebaa dhul Soomaaliyeed loogu soo xadgudbaa oo Safarifon ciidamo Kenyaati oo ilaalinaya anteenooyin looga taagtaa? Anteenooyin sideebaa looga taagtaa? Idinkaa la weydiinaya, sidee baa looga taagtaa? Intaa walaalayaal waxaan kaga baxayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxaan idiin sheegayaa guusha Soomaaliya gaadhay. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Allaha xafidee, wuxuu u hoyday wasaaradda gaashaandhigga ayuu hoydo, hoy ka dhigtay. 600 oo askari oo Muqdisho xoraynayana tababar buu u xidhay. Marka horena isagaa u furay tababarka. Nacabkow wuu wixii xumaanta wadow halkaa kala socda, isagaa u furay markii hore tababarka, isagaana u xidhay. Halkaasuu madaxweynuhu ka dhaaranayey. Saxaafaddii caalamkuna indhahay u soo jeedisay Soomaaliya, indhahay u soo jeedisay. Wallaahi idaacadda aad shiddo, idaacadda aad shiddo iyo meesha aad shidaaba waxay ka sheekaynaysaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo khudbadiisii. Geesini muujiyey. War wuxuuna soo xasuusiyey waxaanu ahayn ayuuna soo xasuusiyey. Iskama taageerayna, waxaanu ku taageernay macne waxaanu ahayn buuna soo xasuusiyey. Soomaalinimadii dib bay u soo noqotay. Wuxuu sameeyey ha u soo xidho ciidankaa. Markuu ciidankaa dhameeyey, horumarka Muqdisho way socdaan, isaguna wasaaradda gaashaandhiguu hoyanayaa. Ra-iisul wasaare baa ku soo hadhay, shaqadiisu wataa, shaqadiisu dal iyo dibadba shaqadiisu wataa. Imaaraadkana dacwaddii way ku socotaa. Dad baa halkaa waxay ka lahaayeen aqalka sare ayaan ogolaan doonin, aqalka sare ayaa arrintu. Waar annaga sheeka xaawaley, sheeka dumar, sheekada dumarku ku sheekaystaan ha noola imanina. Aqalka sare miyaa taqaanaan? Maxay ka hadlaan? Maxay yihiin aqalka sare? Waxay yihiin aqalka shacabka, waa isku mid, rag rijaaloo wada jooga weeye. Been abuur bay doonayaan inay sii sameeyaan. Markaa kuwaana halkaasaan walaal ka cambaaraynaya. Waxaan kaloo walaal u gelayaa, walaalayaal, raalliga ahaadoo, magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe si technicala, si farsamaysan, cillad farsamo ayaa ku timi. Dhinac kastaa ka timaadee, ama xagga federaalka ka timaado ama xagga Garoowe ha ka timaadee, ayay u yar xanimeen baasbooradii. Laakiin yaa jooga? Waxaa jooga dad ehelkeeya oo Hargeysa iyo Burco ka yimi oo baasaboorka soo doontay. Waxaa jooga Soomaali oo dhamma wada ehelkeeye dad Lowyacadda ka yimi. Gabadha hadlaysa ee Lowyacadda ka timi ee hadlaysa ee leh dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, wallaahi way iga hoysay gabadhaasi, wallaahi alcadiim way iga hoysay gabadha hadlaysa ee tidhi Lowyacaddaan ka imi. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan fariin ugu dirayaa cid kasta oo ku shaqale laanta socdaalka, ama heer federaal ha noqoto ama ha noqoto heer maamul goboleed oo Garowe ha noqoto, in loo furo dadkaa. Anigu ka nixi maayo qofka Garowe jooga, dee magaaladiisiibu jooga, gurigiisu kasoo, laakiin qofka hudheel degan ama Garowe qariib ku ah ee baasaboorkaa lagu canaado, khaasatan dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda. Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa oon idinla socodsiinayaa ninkii Muuse Shaani iyo Somaliland. Ninkii Muuse Shaani, baarlamaankii yaraa fadhiidka ahaa ee maalayacniga ahaa way fadhiisteen, go'aanay soo saareen. Go'aanadaa waxaa ku jiray qof kasta oo reer Somalilandna oo maamul kale taageera. Bal hadda ka warrama, Hantidiisa in lala wareego, in la xidho, in allahuma salli calaa Maxamed, in intaasoo sannadood lagu xukumo. Ujeeddada loo soo saaray go'aankuna kow marka ugu horreysa waa Cabdisalaam Gentleman. Been wallaahi inaan idiin sheegayn, waa Cabdisalaam Gentleman. Marka labaadna waa aniga. Haddii qof labaad lagu daro waa aniga, laakiin marka koowaad Cabdisalaam Gentleman. Ujeeddada looga soo saarayna waa fashilinta DP World, waa fashilinta dadka, waa kicinta dumarkii mudaharaadayey Berberiya, Hargeysa, dadkayaga wixii go'aanadaasaa la soo saaray. Marka xaqdarradu way dhacaysaa, laakiin waxba socon maayaan. Intaasay ku shireen kuwii baarlamaankuna. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrin aad u cajiiba, arrin aad u cajiiba. Nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed ayaa ka hadlayey, social media ku jira, waa dhegaysan kartaa haddaad doontaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, Hargeysa waxaa ka furan waxa la yidhaahdo safaaradda Etoobiya. Markaa Etoobiya markay Soomaaliya weydiiso, waxay tii, "Ma safaarad baa?" Maya bay ku tiri. Haddaa maxay tahay? Waa qunsuliyad, waa xafiis yaroo Xabashidu Hargeysa ku leeday. Xafiiskaa markaa wuxuu yidhahdaa, baasaboorka Somaliland baan fiise ku bixiyaa. Dabeedna wuu joojiyey maalmo dhoweyd. Nin sarkaaloo ciidamada militariga ee Somaliland ayaa yimi, laba askari oo ilaaladiisina way la socdaan. Bal hadalkayga u fiirsada, Soomaaliyay, aada u dhegaysta. Dabeedna markuu ninkii yimi buu yidhi, "Inan ba iga xanuunsanayso, xanuun xun ba igaga dhacay, xanuun xun ayaa igaga dhacay, ee haddaa dee fiisahay siiya." Dabeedna waxaa lagu yidhi, "Fiisaha haa, waa sarkaal militariga Somaliland, haa, dee fiisaha waanu joojinay baasboorkii Somaliland." Wuxuu yidhi, "Maya, ma joojin kartaana, way ninkii bixin jiray, dee anugu sarkaal ciidana baan ahayo, waa kaa." Dabeetana waxaa lala hadlay nimankii iyaga ahaa ee madaxtooyada. Waxaa la yidhi, "Niman baana gilgilaye, kaalaya naga qabta." Nimankii, sarkaalkii iyo nimankii kale la socdayba waa la qaatay. Meel ilaa hadda geeri ee nolol ay ku sugan yihiinna lama yaqaano. Itoobiyana loo dhiibay. Hadda waa sarkaal Somaliland oo military ah, welina laba cadaysma weydiinin. Anigu haddaan been sheegayo, social mediaha ku jirtaa, ehelkoodii bay dhegaysanaya, ha laygu soo beeneeyo. Halay halkaasaynu maraynaa dullinimo, dullinimo waxaynu maraynaa in Hargeysa layska qaato oo wuu igu buuqay ayaa laysku qaataa. Wuu igu buuqay baa laysku qaataa. Waa Hargeysay ka dhacday. Yacni xorriyad ma haysanno, waxba ma haysanno, Xabashi xaggaa inaga soo gashay. Dabeedna waxaynu ku mashquullay dadka annaga dadkayga reer waqooyi waxa lagu kiciyaa waxa weeye waa layna xaasidayaa, waa layna xaasidayaa, waa layna waaryaa ku xaasidaya. Soomaali ku xaasidaysoo Somaliland nacab iyo Isaaq nacab midna ma jirto. Inamada yararee social mediaha lagu soo daayo waxaa la yidhi, wuxuun caaya idinku. Caawa iyo habeen dambe halkaasay soo fadhiyaan, qadaad weyn, qadaad weyn, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, kaa hooyadii baa sidaa lagu samayn jiray, aabbihii baa sidaa lagu samayn jiray. Wa maxay macna samaynaysaa adigoo maantoo dhan caytamaa oo waxaa doonto sheegaa, laakiin ha ka fogaanin soomaalinimadaadii, ha ka fogaanin, ha ka fogaanin soomaalinimadaadii. Waa layna isir baabi'is baa laynagu wadaa ummadda Soomaaliyeeday. Meel kastoo joogtaan iyo meel kasta iga maqlaysaan iyo wakhti kasta idiintay, iyo wakhti kasta idiintay, waxaan idin leeyahay halkaasay ka socotaa baarlamaankii Somaliland. Bal baarlamaan dhan oo ka fadhiistay, bal dib ugu noqda oo dhegaysta dhagahadalka. Bal si fiican u dhegaysta dhagahadalka. Waxaa ku jirta arrintan lasoo qoray, qof kasta oo reer Somaliland Oo maamul kale taageera oo wax kale ka hadla, waa in hantidiisa lala wareego, waa in intaasu sannadood lagu xukumo, waa in qofka koowaad ee laga soo qoray ee DP World ku kacay waa Cabdisalaam Gentleman. Qofka labaad ee lagu labeeyaana wallaahi waa aniga, Ilaahay bigow. Labadayada uunba waa xukunku, waa intaa. Marka meeshii la doono ha la maro, wixii la doono ha la sheego, khayrka waanu sheegaynaa, waanu wadaynaa, halkaasaanu ummadda Soomaaliyeed xumaantana halkaasaanu ka sheegaynaa. Haddii uu Axmed Madoobe yahay iyo hadduu Gaas yahay, Cabdi Faaruq Gaas, Cabdi Faaruq Gaas, waaban ilaabe caawe, Cabdi Faaruq Gaas, Cabdi Faaruq magaciisa waan ugu celcelinayaa, ha dhegaysto. Xabarna waanu isku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo, ma garatay? Marka waxba yaanu marba shaadhiro fatishaariyo calol kuusan, waa ina xayawaan. Ka ugu weynna xayawaan waa Cabdi Faaruq Gaas, ka ugu weynna xayawaan waa Cabdi Faaruq Gaas. Muuse Saamiri saasuu u fakerayaa. Warqad baa kusoo noqotay, dabeetana warqaddii waxaa lagu yidhi, de haddaad Soomaali tihiin wada hadla. Wuxuu yidhi dowladda federaalku inayna soo fargelisa maaha, annaga wada hadallaa noo socday. Waa inay hadallada u kaadiyaan, hadallada waa inay u kaadiyaan, hadallada waa inay u kaadiyaan. What the hell? War gaalada waxaa ma taqaano. Yaa Muuse, yaa jaahil, yaa askari, waan kuugu celcelinayaaye, yaa jaahil, yaa Muuse, gaaladu ma qorto waxaa. Sheekaduna way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed way aragtay inay wada istaagtay. War gaaladani macal social mediaha la socotaa, Ilaahay bay og. Halganka halkaasaanu ka wadnaa. Waxaa loogu jawaabay, haddaad Soomaali tihiin dee wada hadla. Dowladdana waxaa loo tixgelinayaa si official ah. Waar mid baa iga baxsadaye, mid yaroo bukaan socda oo garaca Mustafa iyo waxaa ugu qoranay shuban, halkaasaa shuban biyooda kugu dhaco, cudurra kugu dhaco, adaan ku daweynaya, adaan kuu dadaalayaa, adiguna war yaa Ilaahay yaqaan, adiguna adigiibaa ya xayawaan, adigiibaa waxaad ka sheekaynaysaa wax kale. Marka waxaan idiin sheegayaa, Muuse Saamiri, walaal Muuse Saamiri sheekadiisu way dhantay. Saasuu laba farood isugu qabta isagoo fekeraya, warqaddii baa lagu soo celiyey. Ninkii lagu odhan jiray in arrin kale aan idin hayaa Soomaaliyey, haddaan idinka ilaabin, guul iyo gobonnimo. Arrinkaa waxaan leeyahay, war beesha Gabooye, meel walbaad joogtaan oo iga maqlaysaan, meel walbaad joogtaan oo iga maqlaysaan, meel walbo beesha Gabooye ay iga maqlaysaan. Haa walaal, hablaha Ciidagale la caayay baan ka hadlayaa. Walaal, aad iyo aad Allaha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ku xafido. Hablaha Ciidagale la caayay waa gob, waa nasab. Ilaahay baan ku dhaartee, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war Isaaqdee wuu kala yahyahay, laakiin habla Ciidagalaa baa la caayay. Waxa caayay ninka la ydhaha ina Guri Barwaaqo. Buug buu ku caayay, wuxuu ku leeyahay sayidkiibaaba wasi jiray, balaayuu ku qoray, haddana si kaloo dadban buu caayay. Hablaha Ciidagale la caayay xaal baanu ka bixinaynaa. Ninkaana Muuse Jaahilna, Muuse Saamiri, Muuse Doqon, Muuse Sabaayad, Muuse Dulli, Muuse Askari, magac kasta isagaa qaataye. Hablaha Ciidagale la caayay horta isaga waxaa ku khasbay ina Guri Barwaaqo wuu diiday markii hore, ina Awsiciid oo ahaa ninkii lacagta ka bixiyey, ninkii lacagta ka bixiyey ina Awsiciid waa ganacsadihii Jabuutiyaanka ahaa, iminkayse ay isugu maran yihiine, Ilaahay ha isku diree, ayaa ku khasbay oo yidhi ninkan magacow. Ninkani waa ninka bedelay gabaygii sayidka, dabeetana wuxuu ka dhigay gabay uu sayidku hablaha Ciidagale ku caayu leeyay, kuwii hunguriga sidaa ahaa, kuwii sidaa ahaa. Hablaha Ciidagale waa hablihii yaradka qaaligaa laga bixin jiray, waa hablihii gobta ahaa, waa hablihii nasabka ahaa. Aad iyo aad baad ii xasuusisay. Waa ina guri gubtay weeye, ina guri barwaaqa maaha, waa ina guri gubtay, ma garatay? Waana la yskaga daba tegayaa. Waxaa hablaha Ciidagale la caayayna waa laga argoosanayaa. Laakiin Faysal Doqon, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi.
Cadaabba geeraay kaday ninkii jiray, cadaabba geeraay kaday. Faysal baa halkaa fadhiyo hadlaya. Bal muxuu ka doonay qoladii Gabooye? Qoladii Gabooyena waxaan leeyahay, walaalayaalow, annagu waan idinla halgamaynaa, waxba idinkala hadhi mayno, hiil iyo hoo toonna. Ilaahay bay goog. Waxaa samaysaan ninka la dhaa Faysal markuu Yurub soo galo, iska dhaaf Hargeysa iyo isagoo sidaa le labada farood ayuu ihi, waar midgaankaa uraya saara, wallahi waan tooganaynaa, waan tooganaynaa, saara, saara, waar daanyeer baabu eegayey, saara midgaankaa uraya. Waa nin Gabooye ahoo baarlamaanka Somaliland ku jira. Ilaahay bay igu og, Ilaahay bay igu og. Dee TV waa ka daawateen, social media ku jiraaye. Marka arrinkaasi yaanu noqonin arrin laga hadho. Qolyahan Gabooye ee dadaala ee social mediaha ku jira waxaan leeyahay, Faysal markuu Yurub yimaado haynoo ahaato. Faysal markuu Yurub yimaado haynoo ahaato. Gabooyow, fadhi hurdada ka kaca, maalin ninka goosta, maalin, maalin keliya ninka goosta. Soo Soomaaliya weligiin wax idinkamay goosanaynin, car ninkaa ka goosta. Ilaahay bay goog. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasaan uga sheegaynaa. Ilaahay bay goog. Ninkaa waa in laga goostaa. Waar midgaankaa, waar saara, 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 saas walaahan ku tooga. Maxaa dekedeeda ka galay? Oo dekeda maadaale yaa Faysal, yaa doqon, dekeda maadaale kamaradaa lagu hayaa. Dad baa waxay ku odhanayaa waa siyaasi oo waa guddoomiye xisbi qaran. Maxaa guddoomiye xisbi qarana dee? Ma nin qof qolo ku caayaya? Dekeda se uu sheeganayo muxuu ka yahay isagu? Isagu laftiisu muxuu ka yahay? Laaluushunbuu qaataaye. Walaal, haddii qof Gabooyihii halkaa ay maqlayo, haa ha igu soo qoro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haa ii soo qora hadday ummadda Gabooyey maqlayso. War kaca oo maanta taasi waa taynu ka Yurub buu imanayaa, ta Yurub baynu kaga argoosanaynaa. Wallaahi Yurub baynu kaga aargoosanaynaaye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo kacaysaaye. Yurub maxkamad baynu ku saaraynaa. Dad baa loo diidaa Yurub, waayo dee Gabooye xuquuqdiisa waa kaa. Dad Soomaaliyeed bay noo siman oo isku midab oo isku midab. War ha la kala guursado oo walaalaynu nahay. Waxaasoo dhan anigu I don't care about. Maanta waa maalintii aargoosiga. Ilaahay bay goog hadday maqlaysaan, maanta waa maalintii aargoosiga. Maaha sheekadani ciyaar, maaha kaftan, maaha. Soo sidaa ma odhan, soo nin siyaasiya maaha, qof shicib oo caadiya oo waa ka dulqaadan lahaa. Qof Hargeysa iskaga nooliyo, qof Xamar ku nooliyo, mid Boosaaso ku nooliyo, yes, ha maan daba xagxagteen, kumaan mashquuleen. Laakiin ninkan weyn ee xisbiga qaran sheeganaya yidhi, war toogta, war toogta midgaanka, saara, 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 maxaa dekadeeda ka galay? Haddaan taa laga jawaabin Gabooyow, haddaan taa laga jawaabin, wallahi waxbaa inoo socon maayaa. Ilaahay bigo, waa maalintii jaanisku inoogu jiray. Yurub waxbaa ka tihi, annaguna waxbaanu karnay. Ummadda Soomaaliyeedna garabkiinay taagantahay meel walba, meel walba. Maantana Soomaaliya isku mid bay noqotay. No, kulligood, kulligood Soomaali waa kuwa idin baryaya. Walaal, Tumaaliyaan ka sheegtaa, Madhibaan yaan kasii sheegtaa, Muuse Dhariyaan ka sheegtaa, waa kuwa idin baryaya. Nabsi weeye, waa isku soo noqnoqotay, way isku soo noqnoqotay oo ma garanaya dee yaad ka sheegataa, ordoo weydiiso ayaa ku dhaha markay weydiiyaan. Marka taasaynu ka aargoosanaynaaye diyaargarooba. Safar Yurubna wuu soo gelayaa dhowaan, wuu soo gelayaa. Dal kastuu ka yimaadana iclaamiya. Haddaan idinka maqanahayna ii soo sheega. Ilaahay baygo waa haysaan waxayga, waa haysaan WhatsAppkayga, waa haysaan. Dad Gabooyahabaa haya baan u malanayaa. Waxa weeye WhatsAppkayga igala soo hadla. Haddii Faysal Yurub soo caga dhigto ama North America, inooma taallo. Ballan iga qaada inaa ila qabanaysaan. Waa in mudaaharaad la soo qaadaa. Waxaan xasuustaa dee mudaaharaadku muxuu yahay? Waa in qofkan la tusaa, caalamkaynu tusaynaa. Wuxuu ku hadlay soo qaata, cunsuriyadda soo qaata. Marka allahuma salli calaa Maxamed, magaaladii Hargeysina iyo Berbera na way kacsantay. Dumarkii reer Berberba xabaddaasaa loola dhacayaa.
Askarta Muuse, ama tii Siilaanyo ha noqoto ama ta Muuse ha noqoto, askartu ma taqaano tababar. No tababar ma taqaano. Xabad nool nool bay dadka la dhacaan. Yacni iyaga waan u digayaa, waxaan leeyahay waar saaxiib, sheekadan jooji. Lama joojinayo, lama joojinayo. War yaanan, waar naga bax, yaanan iska kaa tuurin. Waxaan ku leeyahay marka mudaharaadka la dhigo, waar askaray iyo booliskiinow iyo wixiinow, marka mudaharaadka la dhigo, dadka rasaasta noolnool ka daaya, waa dadkiiniye. Islaamaha Berbera mudaharaadayo, waanu gaajoona, DP World naga baxdo, rasaas waa lala dhacaya. Waar kadaa, waa islaantii heblaaye, warkada. Waar miyaana xishoonayn iyagu horta? Miyaana xishoonayn? Yani waan la yaab, inamaa lagu soo dirayaa hooyooyinkood, waar heble hebelow ka daa, waa islaantii heblaaye. Arrinkaa ha joojiyaan, dadka lagama nixiyo. Waar cid xoog ku haysan kartaa ma jirto totally. Adduunyada run isu sheega. Muusow, run isu sheeg. Wallaahi baana cid xoog haysan, wallaahi alcadiim, xoog cid wax kuma haysan kartid. Nidaam baad u timi, xoogaa yaroo huba urursaday, xoogaa dhaqaalaana urursaday, oo dhexda ka soo gashay oo aad been ku soo gashay. Laakiin nidaamkani wuu burburayaa, minallaahi buu burburayaa. 27 sannadood oo beena bay ahayd, wuu burburayaa. Siduu u burburayana imi caawaan idinku bishaaraynayaa. Waslad waslad buu go'ayaa, ummadda Soomaaliyeedna way israacaysaa. Waayo dhulkan Xabashi la hantisiin maayo, dhulkan Soomaali baa iskale, inamada Hargeysiya Burco u dhashaa iskale, iyagaa laga soo dooranayaa, iyagaa madaxweyne Xamar ka noqonaya. Muuse wuxuu ku muusanaabayaa weligood koonfuri waxba namay siin. Laakiin waryaahe Muusow, kuu socon mayso. Waxba Aadan Caddoo dhintayna ha xamanin, iyo Cabdirashiid iyo ina Cigaal iyo waxba ha ka sheegin. Innagu waynu isfahmaynaa. Adigu gabal dhacay baa tahay. Mustaqbalka inamada yaryar ha lumin. Ma jirto xad waxa la ydhaahdaa, xad waxa la yidhaahdaa totally ma jirto, xad ma jiro. Warboora maan u baahnayn xad, iska dhaaf Laascaanood iyo Laas Qoraye. Ilaahay baygo, ama tignika samee, ama lacag samee, ama baarlamaan shiri, ama annagana xukun, ama wax nagu sheeg, ama xukun samee. Never ever wax soconayaa ma jirto. Laakiin quwadda jirtaa waxa weeye oon kugula hadlayaa oo Ilaahaygaga sarreeya. Wuxuu yidhi Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Allah xafidee, Soomaalidu waxay qaadatay uskag, waan ku tuuraynaa annagu. Soomaalidu waxay qaadatay buu yidhi, go'aan baa la gaadhay buu yidhi. Soomaalidu waxay qaadatay waxa la dhahaa ina sii yaryareeya. Dabeetana marka hore dowladdii weyneyd ayay ku kala baxeen, dabeetana gobollo, dabeetana maamul goboleedyo, dabeetna way sii kala gogoya. Markaa mar walba Soomaalidu ina sii kala yareeya. Qabiilka keliya Soomaaliyeed buu yidhi, hal suldaan hadday lahaayeen waxay odhanayaan maya, waanu isqabanee, laba suldaan noo sameeya. Shirkad yaroo ganacsi hadday, waynu isqabanee, laba shirkadood. Labadii wadaad ee masaajidkooda way ku kala baxayaan. Markaa mar walba waxaynu ku jirnaa ina sii kala yareeya. Sheekh Mustafe xikmad buu kula hadlayaa dadka, maaha inuu halkaas soo istaagu toos ula hadlo, laakiin wuxuu kula hadlayaa xikma diiniya. Marka Soomaalidu waxay qaadatay sheekada la yidhaahdo ina sii yaryareeya, ina sii mar walba waa ina sii yaryareeya. Haddaynu nidhaahdo Somaliland iyo Somaliland baa sii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan Somaliland dee Ingiriisku bixiya kala go'aya, okay, aynu qaadano. Berrina waxaynu qaadanaynaa Somaliland aynu ku sii kala go'no, Soomaalidan koonfureed aynu ku sii kala go'no, kuwan Xabashidu qaadatee Soomaali Galbeedna aynu kala go'no. Marka waa ina sii kala yaryareeya ayay Soomaalidu qaadatay mabda la ydhaha. Qaadan mayno, waxaanu qaadanaynaa midnimo guud. Anigu waxaan culimmada usoo qaataa mar walba, alculimaau warahatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Aad ii fahme, culimmadu waa dhaxalkii ambiyada. Markaa taan qaadanayaa waa taa. Markaa noo qabiil, wax allaale wax reer la yidhaahdo halkaa intaynu iska dhigno, aynu gacmaha isqabsanno. Dadka waxaan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq waa gobgobi dhashay Isaaq. Dadka u yaqaana inay goonigoosad iyo waxaa Maanta waxay ka mahad celinayeen aqoon-yahanadoodii iyo waxoodii, waxay ka mahad celinayeen reer Garowe, mahad celinayeen. Waxay lahaayeen dadka baasaboorrada u doontay hadday ku odhan lahaayeen ka warrama, ay reer Garowe ku odhan lahaayeen bal hadalkaa ka warrama. Nin kale hadalka leh waa nisaaqa, wuxuu yidhi hadday ku odhan lahaayeen ka warrama, waar weydinkii Soomaali diiday magaaladeeda nooga baxa, oy cunsuryeedan lahaayeen. May cunsuryeedayn. Marka waynu mahad celinaynaa. Wallaahi anna adigoo hadlay ayaan kuu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meella kuma kala maqnaa. Abaaraha waynu isu soo guurnaa, xoolaha waynu isa siinaa, hablaha waynu kala, ummaddani ma kala maarmayso. Nin Muuse Saamiri oo kale ah, abaartii dhoweydee dhacday, reer Galmudug iyo kuwa Puntland degani waa kuwii isu guurayey. Waa abaar dhan oo dhacday, waa la isu guurayey. Wallahi inaan colaadi jirin, cuqdadi jirin. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga niman shakhsiyaad yaana ina kala xidhxidhin, walaalayaal. Qofku marka idaacad lagu isticmaalo ee media lagu isticmaalo ee heblaayo Kalsan TV, Universal, war annaga Universal iyo Kalsan TV nama khusayso. Waxaanu hellay idaacado xora oonu ummaddayda wax uga sheegno oo aan halkaana laka dhegaysto oo codkayaga gudbo ayaanu hellay. Waanu walaalaynaynaa ummaddayada, wallaahi walaalnimadoodaanu ka shaqaynaynaa. Ilaahay baygoog isjeclaadaanu leenahay. Isjeclaada ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo joogtaan, meel kastoo joogtaan, laa Hawiya, Dir, Daarood, Raxan Weyn, meel kastoo joogtaan isjeclaada, ka shaqeeya inay isjeclaataan. Laakiin ereyada laydiin adeegsanayo iyo idaacadda warka soo gelinaysa iminka waxaa laga yaabaa inaanay aniga xiisayn, laakiin ay islaan Universal maxay sheegtay, maxay sheegtay? War anaa kaaga war fiican Universal. Assalaamu calaykum, kaaso madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley lacag bay ka soo qaateen, waa been. Ayaa wuxuu furay laba ceeloo waaweyn, dabeetana labadaa ceel waxaa laga waraabinayaa dadweyne la eg 40,000 oo qof. 40,000 oo qofna waa laga soo xidhxidhay. Waaba intaaba simbeli, 40,000 oo qof baa laga soo xidhxidhay. Markaa meesha lagu leeyahay Gunagada iyo Qoriley iyo Dhagax Buur iyo 40,000 oo qof, kuwa halkan jooga ee Gunagada iyo Qoriley u dhashayna ma hadli karaan, annagaa is og. Hadday hadlaanna hooyooyinkood baa la xidhayaa. Waa kaartay Ina Iley, hooyooyinkood baa la xidhayaa iyo aabbayaashood. Ma garata? Marka waxba yaan war yaroo idaacadeed annaga halkaana loo ka sheegin. Ka xurriyadda ah ee run sheegga ee runka hadalka ah ayaa ummadda reer Boosaasoodna aad baan halkan uga mahad celinayaa. Iyaguna waa dad sharaf leh. Maanta halkaa waxaan ka arkayey nabadoonkii gobolka Bari, Nabadoon Xarago. Halkaasaan kaa salaamayaa nabadoon, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halgankaaga halkaa ka wad. DP World way baxday. DP World dee shirkadda idinla joogtaa waa branch DP World ka mida, waa farac ka mida DP World oo magac kale un loo sameeyey. Anigu magaceedana garan maayee. Idinkuna iska saara. Si fiican baa u hadasheen, go-aankii baarlamaanka waa qaadateen. SBC microfonkayda la dhex qaaday, waan maqlayay galabta. Aad baa idinkuna mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo, meel walboo joogtaan aynu isu soo ducayno, insha Allah jannada inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.